Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamij. Waxaan soo qaadi doonaa caabu waxaa jira kulamada ciyaara Premier League ilaa Serie A-ga. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Mikel Arteta. Waxaa saa kuu sheegi doonaa inta Arsenal uu joogay in uu ka qarshara kooxaha Chelsea, United, Tottenham Hotspur, haddana uu ahaa macallin ka fiican. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Chelsea ayaa si rasmi ah Chelsea aqaanay ayaa soo gashay suuqa iibsiga. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still arrintii Garnacho iyo Napoli. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Nkunku Bayern Munich. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still Jorginho Arsenal ka bixi karo. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa maxaa laga filayaa kulamada caawa kooxaha Liverpool, Nottingham Forest, Man City iyo Brentford iyo naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Bournemouth. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like naga iloobina ilaa share-ta. Horta haddaan ku bilaabno, caawa waxaa jira Premier League jiro, Premier League caawa soo laabanayo, laakiin kulamadu waxay yihiin kulamo aan caadi ahayn. Haddaan ka bilaabno kulanka Nottingham Forest iyo naadi Liverpool, ha iloobin in seasonka Liverpool ay disha oo keliya Nottingham Forest. Waa haddii jirto Liverpool koox lagu cabsiinayaba oo soo garaacday oo ka badisay Nottingham Forest waana. Hana iloobin in sale macalinka uu dhahay Nottingham Forest ma dhaheeno waa koox liidato ama ma dhaheeno waa koox yar. Xitaa waatuu dhahay waxaan dhaheynaa waxay ka mid tahay kooxaha u tartamay seasonkan Premier League. Still wuxuu dhahay waxay ahayd koox aan la soo cayaarnay ciyaar waaliya, maxaa yeele waxay ahaayeen kuwa inaga soo guuleystay, laakiin caawa Liverpool ay isqaban doonaan Nottingham Forest. Hana iloobin in haatan la shaaciyey kulankii Liverpool Everton la ciyaari doono, laakiin haatan wuxuu leeyahay waxay tahay kulan aad u adag uu leeyahay, waxaynu u bixinaa uu leeyahay mid ka mid a kooxaha u tartamayo Premier League. Hana iloobin waxaa joogo Nuno Santos, waa macalinkii hore kooxaha kubadda cagta Wolves, Sacuudiga aaday, haddana soo laabtay. Still wuxuu sikaa qaatay ama bisha qaataba, bisha December wuxuu qaatay macalinkii ugu fiicnaa Premier League. Kulli kun adag waaye. Hayloobin Liverpool waxay ku jiraan form caadi, hadday ahaan lahaayeen Maxamed Saalax, hadduu ahaan lahaa Gakpo, hadduu ahaan lahaa Diaz, laakiin caawa mar kale ma dhici doontaa in la qabto Liverpool markay inay u baxeen nadi Nottingham Forest? Dhinaca kaleeto waxaa jira xitaa kulan u ciyaar ruuxii kooxaha City iyo Brentford. Pep tuu dhahay waxay ka mid tahay kooxaha caqabadaha nagu ah markay la ciyaareyno naadiga Brentford. Still laakiin waxaa la moodaa waayahan in ay soo ramaatay naadiga kubadda cagta ee City, maadaama ay soo badinayaan ku dhawaad saddex kulan xiriira. Wuxuu leeyahay marka waxaa la leenahay kulan aad adag uu leeyahay kooxda Brentford waa koox cajaa'iba. Pep ayaana shaaca ka qaaday waxaa Brentford ay ka dhigan tahay markay u baxayaan inay noqdaan gurigooda ama ay yimaadaan ayaga loo yimaado. Wuxuu leeyahay waa koox adag uu leeyahay, markaan u baxeyno anaga ahaan caadiyan. Kulli waxaan doonaa waa kulan kale ee la sugaya caawa. Kulan kale waxaa jiro la sugayo Chelsea iyo Bournemouth. Hayloobin Bournemouth waa kooxda soo garaacday Arsenal, waa koox soo garaacday City, waa koox soo garaacday Tottenham Hotspur, waa koox soo garaacday naadiga Man U. Waxay soo garaaceen afar ka mid a kooxaha la yiraahdo dabaqad sareeto. Maxaa yeelay keliya waxaa ka fakatay isla Chelsea oo kulanka hor ku basay 1-0 ku basay iyo Liverpool. Hana iloobin kadib waxay noqdeen xiddi kooxa israaceen, israaciyeen, xitaa la soo baxeen bandhig cajaayiba, walow leeya caawa waxa ka maqnaan doono xidigooda ee weerarka, laakiin Enzo Maresca ayaa haatan waxaa leeyahay isaga wuxuu yahay mid u diyaarsan kulankan, maxaa yeelay maadaama uu soo badin waayey ku dhowaad afar kulan xiriira, afar kulan labo soo garaacaba. Fulham baa soo garaacday, waxaa soo garaacday Ipswich Town, Everton ogan. Still waxaa leeyahay marka waa kulan kaloo adag. Hana iloobin ciyaalkan waxay la soo baxeen dabaaldeg gooniyaba, gula laga dhalinayaa, waa lagu micnaha waa lagaa badinayaa, waa lagu cayaarayaa. Markii gool laga dhashaba dabaaldeg waxay la soo baxeenba aaba hor laga sameeyanba Premier League. Marka Chelsea ugu dambeyn ma soo laaban doontaa, ma ku soo laaban doontaa bandhigeedii fiicnaa ee weerarka ahaa ee badiska ahaa, mise kulankii shanaad ayaa le Chelsea waxay sugi doontaa inay badiyaan? Xitaa waxaa jiro kulamo Italia jiro. Haddaan fiirno kulanka Atalanta iyo Juventus, Juventus oo weli unbeaten ah, laakiin unbeatenkeed uu noqday Juventus bareejo. Haddaa maqli jirtay Inter bareejo, Inter caan ku ahaan jirta waxaas. Haddiiba lasoo qaadaba koox bareejo ah, Inter maxaa jirtay adi bareeja. Haatan caawa waxay aftarayaan Atalanta. Hana iloobin Atalanta haatan waxay u dhacday hoos dhac u dhacday markii la dhaho kala hogaaminta Serie A-da. Bilka hore waxay ahaayeen naadiga hogaaminayso Serie A-ga, balse caawa waxay joogaan booska afraad ee Serie A-ga. Waxay isbajaa caawa Juventus. Ha iloobin kulka ugu dambeeyey Juve ayaa ku basay 1-0, kii kasoo bareeja galeen, saddex bareeja galeen, labana waxaa basay naadiga Juventus. Marka waa kulanka la sugaayo markii saftarayaan kooxaha Juventus iyo Atalanta. Kulli waa arki doonaa ugu dambeyn Juve ma adkaan doontaa Ma ka bixi doontaa barajada mise Juventus ayaa la garaaci doonaa markii ugu horeysay seasonkan? Haddaan fiirino suuqa iibsiga, Chelsea ayaa si saxa u soo gashay markaan suuqa iibsiga. Horta naadiga Bayern waxay rabtaa inay qaato Nkunku. Xitaa waxaa lagu leeyahay Nkunku asaga ayaa sheegay oo ku wargeliyay naadiga Chelsea, ku wargeliyay in uu rabo inuu u dhaaqo naadiga Bayern. Hana iloobin, waxaa leeyahay Chelsea ayaaba isla xal la hadashaba naadiga Bayern oo ku dhahday: "Waxaynu kaa rabnaa Mathys Tel." Waa da'yarka garab ka cayaaro iyo weerar ka cayaaro xulka Faransiiska naadiga Bayern. Haatan waxaa leeyahayba Chelsea ayaa sameysay wada hadalkii uura leeyahay markay timaado inay kala xaajooto naadiga Bayern inay qaadan karaan ama islaaf karaan xidiga lagu magacaabo Christopher Nkunku in la siiyo naadiga Bayern, ayaguna ay qaataan xidiga lagu magacaabo Mathys Tel. Warkan intaa kugu soo kaasoo sheegay, hadduu ahaan lahaa Marc Guiu, hadduu ahaan lahaa Hernandez u ciyaaro Deportivo, still waxaa saa ku leeyahay kan waxa uu yahay hadalkii ugu horreeyey ee Chelsea ay ku doonto xidig muhiima. Inta aa kuu sheeg ku leeyahay, kan wuxuu yahay hadalkii ugu horreeyey ee Chelsea uu ka noqdo wax serious ah. Haatan waxaa leeyahay Chelsea ayaa sameysay wada hadaladii ugu horreeyey ee hordhaca ahaa ee la yeesheen naadiga Bayern. Xitaa haatan waxaa leeyahay waxay la xiriireen xidiga ayna u sheegeen in ay rabaan inuu kusoo biiro Blue. Blue ma soo qaadan kartaa? Waa kuu sheegaba, Chelsea haddii suuqishaa ku dhahay ee xidig beeciso, automatic waa xitaa naadi aan dhaafsiinin 10 maalmood markay u badan tahay waayaba. Halka waxaa qaar ay la jiitamaan, ay raadiyaan, sida Bayern oo kaleeto, sida Arsenal kaleeto, sida Bayern Munich oo kaleeto, ilaa iyo PSG, ilaa iyo Barcelona. Macnaha waxaa waaye kooxa markay xidig raadinayaan aana ku helin si fudud, halka Chelsea ay tahay koox kala baxnaa sameyso markii ay doonto hal xidig. Haatan waxaa leeyahay Nkunku ayaa ugu dambeyn shaaciyey halkuu isa jeclaan lahaa, waana naadiga Bayern. Ha iloobin, xidigaha Jarmalka soo cayaaro ama Jarmal soo maray adduunka waxay ugu jecel yihiin inay ka ciyaaraanba Arena oo ah oo naadiga kubadda Bayern Munich. Dhinaca kaleeto Garnacho, still waxaa leeyahay Garnacho waxaa taagan dalabkii ahaa naadiga Napoli, laakiin maan waxaa leeyahay way shaacisay xidigan hadduu ka baxayaba inuu ku bixi doono oo keliya lacag u dhexeyso 50 ilaa 60 milyan. Laakiin Napoli waxaa leeyahay haddii isbuucan ama ma cali ay dhamaysato Kvaratskhelia ugu biir naadiga PSG, still waxaa leeyahay wixii xoogga saaran doona soo qaataan xidiga lagu magacaabo Garnacho. Hana iloobin, waa hogaamiyaasha Serie A-ga. Still haata waxaa yahay xitaa inuu xidiga la xiriiro wakiilkiisa naadiga Napoli uu xidig u bandhigay, laakiin ayaga waxaa leeyahay wuxuu yahaaba dooqooda koowaad hadduu ka baxo Kvaratskhelia. Xidigan kana ka tegi karo Manchester, waxaa ka tegi karo Holland, ka tegi karo, xitaa waxaa ka tegi karo xidig lagu magacaabo Kobbie Mainoo oo mushaar waalihii sheegtay ama inaa baxaa rabaa u dhahay. Xitaa waxaa ka tegi karo Christensen, Ari Eriksen ka bixi rabo, xitaa waxaa ka bixi rabo Antony. Still man macnaha waxaa furan suuqeeda ilaa imaan Rashford. Kulley waa arki doonaa haddii uu ka baxo ugu dambeyn xidiga Garnacho uu ku biro naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Napoli. Waxaa leeyahay haatan Flamengo ayaa wadahadal la furatay xidiga Jorginho. Jorginho waxaan ogay inuu baxaayo markuu dhamaado seasonka, laakiin haatan waxaa leeyahay waxayba la furataba wadahadalo hordhaca leeyahay xidiga ayna ku qancinaya soo qaataan isla bisha January. Xidigu maya mid baxaayo January mise maahan? Isaga watuu dhahay waa dhamaysan doonaa heshiiskayga, kadib waxaan aadi doonaa markuu dhammaado seasonka. Laakiin haatan waxaa leeyahay Flamengo ayaa la hadashay, la samaysay wadaxaajood la samaysay xidiga Arsenal iyo xulka Italy lagu magacaabo Jorginho. Jorginho horta waa la fahansanaa markii hadda Arsenal seasonka uu dhamaaday, hata heshiis siiyeen. Qorshaha wuxuu ahaa in seasonka uu dhammaysto, kadib uu ka aado horyaalka Brazil u aado ama Serie aado. Laakiin haatan waxaa soo baxay in wada hadal rasmi ee la yeelatay naadiga Flamengo. Kulley waa arki doonaa Jorginho hadduu ugu dambeyn ka baxo naadiga Arsenal bisha January iyo hadduu sii joogo inta ka dhiman suuqal iibsiga, inta ka dhiman xagaa ka dhiman, kadibna uu ku biiro naadiga Flamengo. Ugu dambeyn saakay waxaa kaa gubayaa ereyga ah Arteta Arsenal wuxuu geliyey qarash aada u weyn. Arteta wuxuu naadigan geliyey kambiyaalo aada u weyn. Horyal ma u qaadin, FA Cup ma u qaadin, loola fiican ma gelin. Saakay waxaa ku tusinayaa in Arsenal intuu jooga Arteta ay ka qarash badnaayeen kooxaha United, kooxda Chelsea ilaa kooxda Tottenham, haddana ay yihiin xitaa kooxa aan ku leeba lahayn marka loo fiiriyo inta uu joogo Mikel Arteta. Waxuu leeyahay haatan December 2009 waxaa leeyahay ayaa loo magacaabay Arteta inuu qabto naadiga Arsenal. Arsenal waxay fadhiisay booska 11aad Kala horeynta horyaalka Premier League, halka ay ahaayeen kooxaha Tottenham, United, Chelsea dhammaantood kuwa qarash gareeyey in ka badan inta Arsenal uu qarash gareeyey macalin Arteta intuu joogay 6 sano. Hana iloobin, waxaa leeyahay haatan in la yidhaahdo Arteta waxa uu ahaa macalin naadigan geliyey wixii qarash ugu badnaa, haddana aan u qaadin wax horyaala, aan u qaadin xitaa wax koob aada weyna. Halka lagu leeyahay markii asal loo fiiriyo inta naadigan uu qarash gareeyey waxaa ka qarash badan inta ay qarash gareeyeen inta asaga uu joogo Premier League kooxaha United, Chelsea iyo Manchester. Marka sheekada ah Arteta naadiga wuxuu geliyey inuu qarash geliyey, kambiyaalo geliyey, saas uu sameeyey, waxna qaadi waayey, waxna yeeli waayey, horta taas saaki aanan kaa gubin. Marka la soo baxdo, mis aa la timaado, meel shax aa la imaado, meel sport aa la imaado, ha uga sheekeenin. Ogaaw, United, Tottenham, Chelsea waxay ahaayeen markii la magacaabo Arteta ilaa ay waqti xaadirkan 2019-ka ilaa haatan waxa ay yihiin naadi ka qarash badan inta suuq lagu qarash gareeyey kooxahaasi. Waxaa uga badan Tottenham, Manchester, Chelsea. Haatan waxuu leeyahay, waxaa leeyahay marka loo fiiriyo fikradda Arteta ayaa ahayd wax ka cajaa'ibsan kooxahaasi, maxaa yeelay wuxuu ku jiraa loolanka Premier League markii saddexaad oo xiriira. Haddii la dhaho ka hor wuxuu ahaa macalin waday hab maamulka, hab u dhiska kooxda Arsenal, isagoo ka shaqeynayay in naadiga ay yeelato koox aad u awood badan lagana boqo markay timaado Premier League. Halka waxaa leeyahay kooxihii qarash gareeyey sida United, Chelsea imaan leeyahay waxay yihiin weli koox aana soo gaarin dabaqada uu Arsenal geeyey Mikel Arteta. Haddaan fiirino Chelsea, waxay qarash gareysay 1.7 bilyan inta Arteta Arsenal uu joogo. Waxay qarash gareysay 1.7 bilyan, halka Man ay qarash gareysay 967 milyan. Tottenham waxay qarash gareysay 869 milyan, halka Arteta u qarash gareeyey 792 milyan. Micnaha marka waxaa waaye saddex waxay yihiin saddex ka qarash badan bixiyey kooxda Arsenal, halka ayaguna ay yihiin kooxa qarash gareeyey in ka badan kooxaha Liverpool iyo City ahaayeen kuwa ku laanoodo Premier League. Laakiin maxaa micnaha maxaa udhexeeya debate? Waxa udhexeeyo debate, waxa udhexeeyo macalinimada. Tani waxay caddeynaysaa haddii City ay qarash garaysay 755, Liverpool ay qarash garaysay 545, ha iloobin in ka hor ay joogeen Arteta, ka hor inay joogeen City uu joogay Pep Guardiola, ka hor inuu joogay Jurgen Klopp Liverpool. Macnaha waxaa leeyahay waxay ahaayeen laba naadi oo dhismahoodu uu ugu horay Arteta muddo 3-4 sano ah kooxa ay joogeen. Markii loo fiiriyo Pep oo joogay City, Liverpool oo joogay Jurgen Klopp. Halka leeyahay Arteta still wuxuu ku jiraa qaab dhismeedka kooxda, wuxuu micnaha ku jiraa qaab dhismeedka kooxda. Marka laha dhihin Arteta naadiga wuxuu geliyey qarashkii ugu badnaa. Saakay anaa kaa gubay, saakay ayada weliba warqad cad ah oo briifa anaa kaa gubay. Ha dhihin Arteta naadiga qarash u geliyey, koob ma qaadin. War Chelsea, Tottenham iyo Man inta qarash ay geliyeen Arteta ma uusan gelin naadiga Arsenal, haddana wuxuu yahay kuwa ka fiican. Ka hor kulankii daraad Manchester iyo Arsenal wuxuu soo garaacay afar kulan xiriira. Chelsea waatuu u dhiibay shan kacshi, Tottenham waatuu ka dhigaba kastam ka dhigaba kastam ka dhigaba, haddana ma aysan gaarin meesha ay gaartay Arteta uu gaarsiiyey naadiga Arsenal. Marka meel intaa la imaado ha dhihin Arteta wuxuu qarash gareeyey naadiga Arsenal, wuxuu qarash gareeyey in ka badan kooxaha Premier League. Saakay caadi u qanac, saaka caadi u qanac. Intaa meel la timaado Arteta naadigan meel ma geenayo. War Arteta still wuxuu u baahan yahay in la taageero. Haatan wuxuu ku sheegay Arteta inuu u baahan yahay in loo keeno weeryahan ama xiddig garaba si xitaa uu ula sito kooxihaas xitaa qarashka geleeyeen xitaa ma gelin. Hadda fiiri, Tottenham waxay qarash garaysay 869 milyan. Iska dhaaf inay koob qaadaane, xitaa ma soo dhawaanin boos saddexaad ee Premier League. Man waxay ku dhamaysanaysay sida soo dhaafay, waxay ku dhamaysanaysay boos 13aad, sideedaad. Chelsea 10aad. Maray kasbar ahayeenba Chelsea iyo Man U sidii ka dhamaaday darsi ahayeenba. 13aad joognaa, may 14aad joognaa. Steve waxaa leeyahay wuxuu yahay macalinka quality badan macalimiintii loo soo dhiibay kooxaha Tottenham, United iyo Chelsea, halka laakiin asaga uu yahay kooxa ka quality badan sida Pep Guardiola. Beena maahan, Jurgen Klopp Liverpool dhismu ku waday, Pep City Dhismuu ku waday. Maxaa marka diidayo in ninkan dhismo uu ku wado kooxdiisa? Cashan hawaii kulley haatan waxaa leeyahay ha la ogaado, adigana ogaaw Arteta inuu ka qarash yar yahay kooxihii qarash geliyey, inuu ka awood badan yahay, ka loola fiican yahay, ka tisan badan yahay, haddana xitaa ay ku laabi laheen kooxda Arsenal.